Wacan oo wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada dhulka buuraleyda ah ee Puntland ayaan doonayaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Maxaa ka cusub xaaladda dhulka buuraleyda ah? Waxaa la soo riday diyaarado kale oo drone ah oo cidina aan wadin oo meelaha fogfog laga maamulo oo kooxda Daacish ay qaraxyo kusoo xireen oo ay doonayeen ciidamada Puntland inay ku dhibaateeyaan. Sidoo kale waxaa la helay dukumentiyo hor leh oo amiirada ee kooxda Daacish ee ajaaniibta ah ay lahaayeen. Waxaa sidoo kale la ogaaday in ayba arrin kale kusii dhaqaaqayaan kooxda Daacish ee dhulka buuraleyda ku jirta. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhowo ayaan ku leeyahay. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 18-ka bisha January 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay howlgallo aada u culus oo isku dheelitiran ayaa ciidamada Puntland noocyadooda kala duwan waxay ka wadaan furmaha dagaalka ee buuraleyda, gaar ahaan dhulka Calmiskaad ee buuraha ah ayaa howlgallada ugu xoogan ay ka socdeen saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey. Howlgalladan waxa ay yihiin kuwo ka duwan howlgalladii hore. Dhulka loo gudbayna waa dhul aad ay u adag tahay xitaa qaarkiis in infantryga ay galaan, maxaa yeelay waa dhul la leeyahay waa meel aad u adag oo aan lagu socdaali karin, islamarkaana ciidanka Puntland ay naftooda u haligayaan in ay shacabkooda badbaadiyaan. Meelaha qaar sida aad u socoto, saraakiisha qaar waxay yidhaahdeen derbi ayaa ku soo celinaya. Adigoo waddo dheer soo maray ayaad meelaad ka baxda weynaysaa, haddana waddo kale ayaad raadinaysaa oo meeshii waa dhul buuraley ah. Sidaa daraaddeed kooxda Daacish inay godad kale qoteen ayaa la sheegayaa oo ay aagagii laga jibiyey maahayn aagag kale kasii diyaarsadeen, halkaasi oo duqaymo culus lala eegtay oo cir iyo dhul ahba. Sidoo kale waxaa la sheegayaa, daawadayaal, in kooxda Daacish ay ka tageen ama ka carareen ajaaniibtooda dukumentiyadoodii intii ugu muhiimsaneed ee lagu tixraaci karay. Waxaana la ogaaday in ay kasoo kala jeedaan wadamo badan oo, daawadayaal, caalamka ah oo ay ka yimaadeen ajaaniibta kooxda Daacish garabka u ah ee ka barbar dagaalanta. Daawadayaal, ilaa hadda sida la xaqiijiyey waxa ay kasoo kala jeedaan wadamo badan dadka ilaa hadda la ogaaday. Waxaana ka mid ah Morocco, waxaa ka mid ah Tanzania, waxaa ka mid ah Ethiopia, waxaa ka mid ah Israel, waxaa ka mid ah Falastiin, waxaa ka mid ah Suuriya, waxaa ka mid ah Sacuudiga, waxaa ka mid ah Suudan, waxaa ka mid ah Eritrea iyo weliba wadamo kale oo caalamka ah sida Tanzania oo ay dadkan ka soo jeedaan. Waxaana la sheegay in ajaaniibtan wadamadooda ay wanted ka yihiin oo aysan tegi karin. Sidaa daraaddeed dhulkan buuraleyda ah inay ka dagaalamaan marka laga soo tago naftooda ayay ku badbaadsanayeen oo gabaad ayay u ahayd, laakiin ciidanka Puntland way diideen arrintaasi. Dukumiintiyadooda maadaama lasoo helay, waxaa loo diri doonaa wasaaradahooda arrimaha dibadda, waxaana loo sheegi doonaa qofkan in meeshaas laga soo helay dukumentigiisa, dhulkaas uu dagaal ka socdo, qofkaasi haddii wadankaas uu kusoo laabtana khatar uu ku yahay shacabka wadankiisa oo ay tahay in wax laga qabto. Ragga qaar madaxyadooda malaayiin dollar ayay Maraykanka duldhigeen iyo saaxiibadiisa haddii lasoo sheego meel ay ku sugan yihiin oo keliya. Marka waa rag wanted ah. Marka si aan buurahan looga sii saarin ee dhul hor leh ayay u gudbeen, waxay noqoteen difaacyo iyo dhulka hoostiisa oo ay godad ka samaysteen, halkaas oo ciidamada Puntland ay ballan qaadeen inaysan ku harsan doonin oo looga daba tegi doono. Maxaa yeelay buurtan waxaa la saaray in ka badan 6000 oo askari ayaa saaran. 60,000 ee askari waa dad deegaanka u dhashay, ma aha dad laga kala keenay gobolada Soomaaliya. Waa dad reer Puntland ah, waa dad dhulkan yaqaana, waa dad yaqaana taako taako meel kasta magaceeda iyo weliba deegaan kasta magaciisa, taas oo iyaduna culayska kusii kordhinaysa kooxda Daacish. Kooxda Daacish weli wax war ah kama soo saarin dagaalada socda, waxaana muuqata in si weyn loogu jebiyey dagaaladan, iyadoo loo arko in dowladda federaalka Soomaaliya culays weyn ay ku qabto inaysan howlgalladan qayb ka ahayn, islamarkaana ay jeclaan lahayd in dowladda Soomaaliya kaalinteeda la siiyo. Puntlandse irdaha ayay ka xiratay, maadaama dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland aysan lahayn xiriir toos ah oo wada shaqayna, maadaama Puntland ay sheegtay inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, caalamkan ay ula macaamilayso sida ay dowladda Soomaaliya ula macaamisho caalamka. Waxaa muuqata marka Puntland inay laba arrin ku guuleysatay oo dagaalka la xiriira: in ay hesho taageero xagga cirka ah iyadoo dowladda Soomaaliya aan loo soo marin.
Taageerada xagga cirka ah dadka militariga yaqaana ayaa aadka u yaqaana ee hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan ciidankeeda, saraakiisha qaar inay yihiin hadda i daawanayaana laga yaabaa. Inaad dalbato duqeyn meel lagaaga fuliyo, process adag ayaa loo maraa. Wax hadda aad dalbanayso, kaalaya meeshan duqey aad dhehaysid, horey laga imaanayo ma jirto. Process dheer ayuu qaataa, qaar saacado badan ay qaataan, qaar maalmay qaataan in ay Maraykanka iyo saaxiibadiisa xaqiijiyaan xogta aad soo sheegtay. Meesha aad leedahay hala ii duqeeyo, ma shacab ayaa jooga, ma qofkii ku habboonaa ee la dili lahaa ama la dhaawici lahaa ayaa jooga, ma jabhad ayaa meesha joogta, ma argagixis ayaa joogta, ma deegaan cidlo xoola ay iska joogaanba? Ilaa lasoo xaqiijiyo cid kaa ogolaanaysa ma laha meel hebel hala ii duqeeyo. Laakiin Puntland waxay ku guuleystay dhammaan duqeymihii dhacay inay sax noqdeen oo caalamkii ay u sheegayaan, gaar ahaan Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, inay leeyihiin meeshaas sidaas iyo sidaa waayo, qof hebel ayaan uga shakisannahay, xogtana waatana, garaaca. Markaasaa la garaacaya. Arrintan waxay ahaan lahayd dowladda Soomaaliya inay soo xaqiijiso, in dowladda Soomaaliya loo maro, dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda gaashaandhigga ay la hadasho Africom, ay soo baaraan arrintii, drones ay soo diraan meesha, ay sawiraan, ay xaqiijiyaan, kadib meesha la duqeeyo, si Maraykanka uga cararo in meelaad shacab ku laysay hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha ee howlahan uun ka shaqeeya, laakiin Falastiin wixii ku dhacay ka aamusay, ay iyagu ugu dhegeen Maraykanka. Arrinta labaad ay ku guuleysteen madaxda Puntland ee dagaalkan la xiriirta, daawadayaal, waxay tahay in Puntland wax allaale wixii dhaqaale ah ee dagaalkan ku baxaya, ee shidaal ha noqdo, dhaqaalaha raashiinka ciidanka loogu gaday ha noqdo, raashiinka ciidanka la siinaya ha noqdo, wax kastoo ciidan ay u baahan yihiin, dabcan rasaasta iyo wixii la mid ah, toos waxaa loo soo marsiinayaa Garowe. Dowladda Soomaaliya kaalin kuma laha. Taasi oo muuqata in laba arrin oo isku tashi ah madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa iyo shacabkiisaba ay gaareen, taas oo dowladda Soomaaliyeed culays badan ku ah. Warqadii uu soo qoray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh Jibriil, Cali Yuusuf Xoosh, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya kaalinteeda ay u baahan tahay, laakiin kaalinteedii sidii loo baahnaa aan loogu ogolaanin oo la siyaasadeeyey, islamarkaana Dani uu ku yahay qof khatar ku ah Puntland oo horumaradii mashaariicdii horumarka saabsanaa ay gebi ahaanba istaageen, sabab la xiriirta in isaga uu kursi waayey Saciid Cabdulaahi Deni, gaar ahaan kursiga ra-iisul wasaaraha ayuu ku wadaa inuu waayo Dani. Haddaba daawadayaal, howlgallada maadaama ay socdaan, dhulkan cusub ee kooxda Daacish ay ka qoteen godadka ayaa ciidamadu inay gaaraan la filayaa, duqeymo inay halkaasi ka dhacaan ayaa la filayaa, cir iyo dhul ah, islamarkaana sirdoonka Puntland inay iyaguna qaadi doonaan tallaabooyin hor leh oo arrintaasi ay xog badan uga heli doonaan. Wixii macluumaad ah ee kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha aad naga soo raacday, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Muuqaalkan kan xigeentaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.